Askar buu nooga dalbanaya, maanu muwaadin aanan ahayn. Wuu noo cagajuglaynaya, askar buu noo dalbanaya, muwaadin maanan ahayn. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka baryaynaan ka codsanayna inuu maareeyaha naga qabto, uu nagala hadlo. Meelaanu kala hadalo ma garanin, meelaanu u kacno ma garanin, meelaanu isku nimado ma garanin. Carruur yara baan haystayaan abti uu abti u yahay.
Dadka ku dhaqan deegaanka Biyashiinaha ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa cabasho ba'an ka muujiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxaanay sheegeen dadkaasi inuu dhal danguuda oo ay deganaayeen uga raray maareeyuhu bartilmaameedsi, halka kuwo kale oo ay oodwadaag yihiin uu u daayey guryahoodii. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen maareeyaha inuu faquuq iyo kala qaybin isir ku dhex wado dadka dega deegaanka Biyashiinaha. Waxa kale oo ay carabka ku dhufteen dadkaasi inuu maareeyuhu shaqaale hoosaadka dowladda uu ka jaray laydhkii ugu jiray guryaha, cabashooyin dhowra oo ay la hortageenna uu waxba ka qaban waayey. Waa siday hadalka u dhigeene.
Yimaadee afarta qoriyeen ka taagay baxarsaafkan warshada ka soo horgaraacdo waa layga kala tuuraa. Makhraatiya maragna waanu hayaa, rag waaweyn oo cirada tintoyso boqolayaala dheela iga makhraatiya, askarta deegaanka joogta ayaa iga makhraatiya. Dheela agaasimeyaasha Qaaduma laleeyahay markooda iyo maareeyaha waad soo durugtee dib u baxa. Dhulaan ka durkay ma garanayo, dhulaan ka soo guuray ma garanayo, meelaan degana ma garanayo. Gumaysi ayaa igu haysta dalka.
Kuma qabno macallimiintoo dhani wax daryeel ay ku qabtaa ma jirto. Haddaan tusaale u soo qato labada kaam, $200 buu qaar siiyaa macallimiinta madaariska. Halkaa uu ugu kala exday labadii shaqaale. Wax kastoon ula tagno waxbarashada adeega bulshada ku saabsanna hoostuu dhiga. Qodobka labadan kaga cabayna waxa weeyaan laydhkii buu naga jaray. Weliba wuxuu ka jaray intaydii shaqaale jilicda sane shaqaale hoosaadka ahayd een wax badan qaadanayn. Haddaan tusaale u soo qaato, wuxuu ka jaray kuwii nadiifiyaasha ahaa ee shaqaalihiisa ahaa, wuxuu ka jaray waashmaankiibuu ka jaray. Ergaannu ugu tagno waxaanu ku nidhi maareeye laydhka 9 maareeyaa nagu soo maray meesha. Waxaa nugu soo maray Cumar Jaamac, waxaa nugu soo maray Ina Boobe, waxaa nugu soo maray Cabdikariim, waxaa nugu soo maray Ina Cali Dable, waxaa nugu soo maray Ibraahim Siyaad Yuunis, waxaa nugu soo maray Khaliif Cali Asad. Intaasoo maareeye bulshada way dhegaysan jireen. Meeshana shaqaalaha waxbarashada iyo caafimaadkaba way la shaqayn jireen. Kani iska daa shaqaale ula shaqeeya, waashmaanintiisii xerada ee dadka xanuunsanaya hayey ayuu laydhkii biyaba ka jaray. Waxa weyn muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inay dowladdu siiso laydh, inay siiso, inay biyo siiso, inay nabadgelyadiisa ilaaliso. Isagana waxa xaq loogu leeyahay inuu xeerka dalkiisa qaato oo cashuurta bixiyo. Waxa weyn mar labaad waxaan ku celinayaa oon mar saddexaad ku celinaynaa, haddaanu nahay bulshadii deegaankii shaqaalihii reer Biyashine, inna laga soo gaadho maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo nalaga bedelo.
Darilahaaga Musow, waanu ku arkaynaa in adeere dee dadkii adigu u wada talin maysida madaxweynaa tahaye, laakiin nin waliba wuxuu doonayaa halkuu joogo inuu dadka caburiyo, meeshii wanaagsan u helay inuu isagu dantiisa ku fushado u baahan yahan. Kuli inan ka yaree nabanii warniyow Musow naga soo gaadh ninkan oo naga qabo oo nagala hadal, nama waraabiyo. Waar ummadda Ilaahay baan ku idhi waxay ka qaxdaa oy ka Suudaan waxaa lagu dumiyey baan ku idhi, xabad furinay ahayd baan ku idhi, biyow 70 jeer nagu kiciyey baan ku idhi, dhibaato walba uu nagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxaanu ugu dulqaadanaynaa kicin buu wadaa, dadkuu kicinayaa. Siiba halkaa marka hore laga hadlayna cadaadis weyn buuna saaree. Dee Muuse madax meel ka sarrayso la taabtaami jirtee ninkaa naga qabaanu kule.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay inaadeer naga qaban maareeyaha ayaanu caawa iyo berriba ka codsanayna. Qabyaalad xumo, reer hebel baa tahay in lanagu cadaadiyo xaq umadi, inuu noogu cagajugleeyo xaq odayaal baanu u kacayna. Sidaa intuu u eegay ayuu sidaa u dhaafay. Ibraahim Siyaad maareeyihii hore ka horreeyey waa looga qofka deegaanka ah dee wuu ilaalin jiray, iyaguna waa ilaalin jireen.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.